Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa uu ku qabtay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Khadar Xuseen Cabdi ayaa waxa uu ku sheegay in xisbigoodu uu ka soo horjeedo in xuska 18-ka Mey maalin aan ahayn maalintaasi la xuso, kadib markii ay guddida qabanqaabada ee xuska 18-ka Mey ay sheegeen in munaasabadaasi qaran la xusayo 15-ka bisha Mey inay ku guda jirno, kadib markii ay sheegeen in dib looga soo dhigay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Markaa xisbi ahaan sanadkan waxaan doonaynaa wixii la samayn jiray wax ka duwan inaanu samayno. Xukuumaddu ay dib u dhigtay, ay bedeshay maalintii 18-ka May oo xaqiiqatan aanu aragnayna ayaan darro weyn tahay. Waayo 18-ka May dee waa 18-ka May, dee maalintu isma bedesho. Maalinta xornimada Somaliland ay dib ula soo noqotay waa 18-ka May, markaa dee 15-kii May ma noqon karto. 18-ka May baanu xusaynaa xisbi ahaan iyo taageerayaasheedana saasaanu la socodsiinaynaa qurbaha iyo gudahaba. Waa bil Ramadaan, waa run, Ramadaantu waa bil khayr, waa bil aan u baahannahay inaan cibaadada kordhino, laakiin waxaa Ramadaanta xaaraanta inaga ahi bilaha kalena waa inaga xaaraan. Dad muslimiina baynu nahay, nolosheenna waxaa gaargareeya oo haga qiyamka iyo akhlaaqiyaadka islaamiga ah. Qiyamkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna islaamiga ah xukuumadda mas'uul baa ka saaran maalin kasta, minute kasta, daqiiqad kasta inay ilaaliso oo ay ka warhayso. Marka annagu ma aragno 18-ka May in macaasi la sameeyo, waananu kasoo horjeednaa. 18-ka May waa inay noqoto maalin dadku farxo, ku farxo in guushaa maalintaa la gaadhay 27 sano ka hor, sidoo kalena dadku isla xisaabtamo oo uu yidhaahdo 27-kaa sannadood maxaynu qabsanay. Marka runtii waa nasiib darro in xukuumaddu ay u fahamtay in maalmaha kale fusuq la samayn karo oo ay tiri bisha Ramadaan baanu kala soo cararaynaa. Bisha Ramadaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaaladii ugu adkaa bil Ramadaan buu galay. Marka hawlna bil Ramadaan lama joojiyo. Annagu arrintaa khalad weyn baanu u aragnaa. 18-ka May ayaananu xusi doonaa.
Sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu sheegay in daraasad qoto dheer ay ku samayn doonaan waxyaalaha Somaliland uga qabsoomay siyaasadda arrimaha dibadda 28-kii sane ay jirtay.
Marka xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee Somaliland ee caalamka la lahay 7 8-dii sannadoodii ugu dambeeyey halkee buu taagan yahay, inaanu qiimeyn rasmiya ku samayno ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah aan doonaynaa. Waxaan casuumaynaa dad aqoon-yahana oo reer Somaliland ah oo aan xisbiga ahayn oo aragtidooda si objective oo aqooni ku dhisan tahay uga hadla dariiqa aynu haysanaa iyo qorshaheenna siyaasad arrimo dabadeed ma yahay midina gaadhsiinaya inaynu aqoonsi helno. Ilaa yoomuna maalintaa aynu maanta joogno ee maxaanku dhahdaa 27 sano kadib, qorshe qoran oo tafatiran oo dejisan oo siyaasad arrimo dabadeeda oo Somaliland leedahay oo ay ii sheegi kartaan ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.